Gumaysiguuna uu taagnaa, ina Garaad Calina halkaa uu fadhiyey oo uu ku lahaa, "War haddaynu kala duwannahay aynu gaarkeenna ahaano," ay lahaayeen laa yaa garaad. Dhinaciga halkaa ka hooseeya 20 jir buu ahaa. Laa yaa garaad bay ku yidhahdeen. Anagu ma garanaysaa magaalada waxay ahayd Manchester. Maalintaas bay hadday wax shaqaynayso de shaqayn lahayd, laakiin maanta in adeer deegaano badan baa iskalay. Waxaa jira xeerkii Uruguay lagu qoray ee conventions rules la yiraahdo, oo waxa weeyaan dee cid hadda gaaladan xoogga waa
Ilaa iyo hadda fiiri. Meelo islaameed iyo meel ajaanibeed.
Dee waa anigan kuu sheego ku yiri Texas waa Maraykan ku jirtaa ku yiri 100 sano ka horna waxay ahayd Mexico.
Aniga Maraykan iyo walaal ii suga dee, dal islaameedaad ila aad war qaabkaad wax ugu qanci rabtid, qaabkaad wax uga dhaadhicin rabtid wax noo sheeg.
War su-aasha aa ka hadlayso waanu kaaga jawaabaynaa. Muud naga gal horta. Qaabkaad noo dhaadhiceensa anoo hadalkaaga raaci mayna. Dad hadalkana siisayna nooga bax, haddii kalena dee rules iyo annagu sharci baanu kaala hadlayn. Qof sharci yaqaana ma tahay oo nidaam yaqaana oo Maraykan baanu joognaa, rules baanu kaala hadlayn. Haddaad Somaliland ka hadlaysaan ku niri war dhegeyso horta
Aniga Maraykan Maraykan waxba kaama weydiini. Tan igala hadal, tan igala hadal.
Maraykan dhegeyso horta Somaliland haddaad ka hadlaysaan ku yidhi 60kii wax la yidhahdaa wax Somaliland iyo Soomaali Italiyaan jireen, wixii ka dambeeyena
War xagga inta iska dhigtid.
Dee haayo horta ma kaaga baxnaa marka adigu aad hadashide. Qofkan ma mayg buu haystaa qolkaa u furanoo ma dagaal iyo mayg ba kugu jira? De hadday kugu jiraan waa caadiye, de iska cayto. Laakiin haddaad sharci ka hadlaysa inaad waxaas 60kii bay baabi'een ka sheekeynayso. Wixii ka dambeeyey dad Soomaaliyeed oo dowlad leh baa meesha yaalay. Dowladdiina civil war baa dhacay baan ku yidhi. Civil war markuu dhacayna 91 nin walba gurigiisu ku laabtay. Dadkan hadda ku dhahaya Somaliland baa nahay Hargeysa fadhfadhiya, Somaliland la yidhahdo maaha, SNM cadhootay oo halkaa inta istaagtay oo magac hore oo gubtay la soo baxaybe yaa Somaliland u xil saartay 91kii. Marka ay leeyihiin Somaliland baan la soo baxnay, dadka reer waqooyiga meel isugu yimi Somaliland waxa la yidhahda keena keenina reer shaatigan la soo cararay bay ahay, shaatigana beri hore u dhintay. Marka haddana dadku waa iska reerahaas weeyaan. Wabilaahi tawfiiq oo ku salaamay.
Okay, mudiigal Horta ilma adeerayaalow, dadka waa loo kala garsooraa. Dhallinyarta Dhulbahante mid baan leeyahay, wakaas waa la cararaa. Mid baan leeyahay, ninkii jireerka wuxuu yidhi aas walaalo hal mar iisu qadar waa ku siinaa. Wuxuu yidhi aas gigse gunfurtu ha ku dhaaftee. Horta Ilaahay hadalka ha idiin toosiyo. Qofka bini'aadamka ah inuu hadalka iska hareer mara uma fiicna. Aniga Maraykan waxba inkama weydiin, Etoobiya waxba inkama weydiin, Soomaaliya waxba inkama weydiin, Somaliland waxba inkama weydiin. Qofka horta waa inuu hadalka meesha uu u socdo yaa inuu garan karo. Su-aasha oo aad fahantidna waa jawaabta barkeeda. War hadda annagu waxaan ognahay hadda, bal maninkan ereygiisa miyaan tixgelinaa mase garaadada Dhulbahanta ereygiisaan tixgelinaa? Garaadadii Dhulbahantaa waxay ku leeyihiin anagu Somaliland baan ka tirsanaa jirnay. Isaguna halkaan wuxuu leeyahay anigu taxisaan waxaan maqli jiray maba dhalan dhowrtiisa ogaa dhulaadan lahayn dhaxan kaama celiyo. Dhulkii adigu aad u dhalataan anagu wax iska weydiinayna. Kaale ka jawaab su'aalaha aysanan in lagu taliyo ogolow oo awlal amrigaada adeec mayo magan. Hadday rabtid inaad talidid, waxaad ku tali rabtid kaala dadka ka raacix, kaaga ka qanci, ila beesha qudbasare ma ahane. Ummadda kaala ka gad aragti baa ummadda laga gadaa. Reer hebelaan isku nool iskuma raaco, aragti iyo mabaadi'a la isku raacaa. Kaala ummadda aragti ka gad waa qodob. Qofka kaa aragtida duwan ee halkaas joogo ee adigu shalay reernimada aad ku nacday ee reerkii ka tirsan, see wax uga gadi kartaa? Maamulka iyo waxa aad raadinay qaabkeed uga dhaadhicin kartaa? Ilaa adigu dhul kuu xaraysan dadku addoonaad adigu leedaa maogi, addoonaad adigu leedaa ma ahan oo aad dhegta soo qaqabsanaysa waxa rabtay aad ku shubaysid. See wax uga dhaadhicin kartaa? Ninka Ceere Gaaba degan see wax ugu sheegi kartaa? Ninka Sool kula degan see wax ugu sheegi kartaa? Ninka Sanaag degan see wax ugu sheegi kartaa? Ilaa adigu hadda waxaan aragnaa inaad reer ka cararta ee aadan dowladoon ahayn, dal iyo deegaan aad ka tirsan tahay aad ka cararaysaa adoo reer hebele aad uga cararaa. Iga qanciya. War ninkaan reer Puntland siinaa, war ma joogtaa? Ninkaan reer Puntland ma joogtaa?
Aad iyo aad waa joogaa sax.
Warbal sii daa, bal shantaada daqiiqaan ku siinaa, sii daa.
Aad Aad iyo aad inaad horta dhulbahantaan isku daalsi maaha. Horta nimankan waa nama walwalaan, fadlan lacag ku shubaan lahaa, ma garata? Siyaasad iyo dood iyo hadal midna ma yaqaanaan. Hadda caawa meeshaan oo kale hadday isugu yimaadaan meega ma xagsan karaan. Hadda caawa dhan hadal fudud baa weydiinaysa. Wuxuu kula soo aadayaa wax 60kii ama 90kii buu ku leeyahay, wax Somaliland lahaa jidhay oo Soomaaliya oo tagtay waagaasi burbudha. War maanta maxaa taagan? Maanta waxa taagan baa laga hadlayaa. Nimankan iskuma filla oo maamul ma noqon karaan. Bad ma leh oo berri ma leh oo meel dhaqaale ka soo baxa ma haystaan oo siyaasad wax ku xukumaan ma haystaan oo Soomaaliya wax kama goosan karaan. Waa guulwada, waxaa ma maqli jiray, waxa waa guulwada ma maqli jiray. Nimankan waa guulwadayaal. Maanta haddii meel istaagaan, meel ma istaagi karaan oo tale iskama yeeli karaan. Waa heerka keliya oo Soomaaliya ugu iisan badan weeye. 30 waa gaaraan isan badan, mid mid ka amar qaata lama arko. Garaadka guud hadda gala dagaalkay ku sheegaan, maanta horgal bay yaqaanaan oo malaal buu caayayaan, ma garata? Nimankan Xasan baa sida godhobka hadduu u isticmaalay tuuray, ma garata? Meel caalama aqoonsan, baarlamaan lama horgeen, meel ba haddii wax lagu girgiro baa layidhi maamul baa tihiin. Maalin walbana waa ku dhaga hadlaya. Xasan waxay arkaynaa asagoo miidiya ka hadlaya gobollada waqooyi waa heshiisiyeen. Saacadda hadda ma aaminsano maamul yihiin. Hadda meel loo xidhay waa dabaaldeganaa bay dhaheen, uma soo habaliyeen. Puntland dabaaldegayso way sahayaan oo mucaarid ku yihiin buu u hambaliyeelaya isaga marxuumka cagta dheeraa. Eye, qofka marka guulwada hadduu yahay cidna uma baahna, waa sida godhobka loo isticmaala. Maamul bay hadda sheegtaan banqayaama keliya ku egyihiin, labada kantaroolaas caama dhaafaan, xaggana uma baxaan, xaggana uma baxaan, se dhaqaale ma haystaan. Ciidamada hadda waxa lagu leeyahay jooga banqayaama jooga qurba joog baa lacagta looga soo tuugsadaa, $1 iyo $2 iyo $3 iyo $4 iyo baa laga soo aruuriyaa, ma garat? Qaybtooda baa arkaysay jamhuuriyadda iyadoo baabuurta la gasho cabanaysay oo le mushaar la'aan baa nagu dhacday, shan shan bilood mushaar maana qaadan. Weliga ma aragtay maamul xildhibaanada ka cararaya? Fimuqujaa waxaan caddeyn ku haynaa iyadoo leh garaad 4 bilood mushaar ma qaadan. Waa naga saxaan shalay meeshaa leh ka joog, waa soo arag maalinta waana gaadamayso, ma garat? Marka Xasan baa sida godhobka hadduu u isticmaalay niman aaran jaalo dhaho dani ku kacsan baa nimankaa sida godhobka haddii u isticmaalay cilo uga dhaqaaqay, waana guulwadayaal nimankan, ma garat? Mid kasta ma fiiriyo warheerda dalkan iyo dadkan xaggee dan u ah, ma fiiriyo. Mid kasta meeshuu ka qadaynayo fiirsadaa bes, inta kale dad uma yaqaano. Hadda midkan bara saabka fadhiya ku sheegaan xoogaa uu gurguurta ka qaataa, xoogaagiis haddana waa gurigu ku dhistaa bes. War mashaariicii meel, war dhaqaalihii meel, midna ka fakar mayo, xoogaagiisaasuu meel ku aruursanaya akoonka. Marka dadka waa fadlan lacag ku shubo, waa gurwadayaal, ma garata? Marka dadkan dhaqaalaa lagu kala furfurayaa, meesha abal ka tirsanaan jireen bayna ka tirsanaanaya. Gobolkan abal Somaliland buu ka tirsanaa, qaranada Somaliland buu ku jiraa, haddana juuraddu ka tirsan yahay. Xoogaa argagixisaa iyo gurgurta meesha u joogaa jooga, xoogaagaasna waa laga awood badanaya. Laba maalin bay si uga tagsa, saddex uga tagsa, afar uga tagsa, ciidanka waa lala wareegaya, ma garata? Inkastoo 2000 askari la yiri bushaarka loo soo siidaayay, cerir u soo siidaayay oo fiimaha diiwaangelisa la yiri. Marka inaad meeshaan baqlayaan waxba ma yaalaan. Labada kantarool bahashu ma dhaafto, waa dhoodhooda cillada Buuhooda iyo wixii ka shisheeya. Hadduu Ilaahay kuu raya Puntland baa xukuntaa. Marka waxaa la labada kantarool ma dhaafaan, dhaqaalaha lagu kala furfuriyaa, jumhuuriyadda meesheeda kusoo laabanaysaa, dadku suu kala ahaan jiray bay ahaanaysaa. Qaybna Somaliland wey, qaybna Puntland wey. Gurguurtuna toos buu u sheegay, wuxuu mashaariicdii waaye, dhaqaale ima hayo.
Saas uu fiiriyaa siduu kodhabka u isticmaalaa. War waxaa naga bedelay waxaas waa khaldantaas, qodobka iyo qodobka ma oran karaa. Saa qofka barasaabka waa xukumay.
Okay, muudii gal marka. Waxaa aad iyo aad qof dhul baahantaa ma jooga aanu meega ku soo dhaweeyey oo raga ma saaran yahay? War wax ragoo dhul baahantaa kor ma joogaan?
In lahaayeen haddii joogaan mawdka ka soo baxi lahaayeen, nimanka meega ma xagsan karaan dee.
Wallahi been been inaad sheegan wallahi. Haa, Bashiiraa joogo, Bashiir siidaa.
Dhaqankooda aqaanaa.
Bashiiraa joogo. Maya, nin odaya oo khiyaaraa joogo kaadi. Haa, uu yiri siidaa Bashiir, shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca, siidaa Bashiir, waa ku saar daqiiqdee. Bashiir oo muud ka soo baxde. War Bashiir deegaan oo muudka ka soo baxa, muudkaad ka dhaxlay, muudaad ku jirtaa.
Kama soo baxayaana, waa baqayaa nimanku.
Waxay ka hadlaan bay garan lahaayeen adeer. Ninkan hadda Falastiin ahayn baa u malaya. War nimanka baa guban lahaayeen hadduu isaga yahay.
Muudka muudka Kasoo bixi, muudka kasoo bixi lahayo wallahi.
Meega nimanka ma xagsadaan.
Afli bax 77 muud gal walaal. Afli bax 77 muud gal. War ninka war Bashiirow muudka ka soo bax, muudka ka soo bixi lahayo wallahi. Ina lillahi wa inna
Maqlaysaa? May maqlaysaa ninka Soomaaliga ku qoran tahayo?
Haye.
Noqonayn haddaan dagaalkeena halka ku dhaawacmeen ku dhinteenoo maxaabiis baa u xiriireedoo wixii ay shalay nala raadinayeen hadda beeninayaan. Horta xagga iga dhig, waa masayrtoodu, xagga iga dhig, masayrkaas kuma jiro. Qoladan reer Somaliland aan waqooyiga aan wadannahay, muxuu ahaaye, aan reer waqooyi wadannahay. Somaliland horta waxa la yidhaahdo koonfurtu waa Somaliland South, waqooyiguna waa Somaliland British, saasay kala tahay. Somalilandna waa dhulkii Soomaalida ee wax Somaliland la yidhahdo kale ma jiraane, waa dhulkii Soomaalida marka la fasiro. Xagga iga dhig. Annaga oo Soomaali ah ayaanu 60kii, 26kii Juun baanu Ingiriiskii ka qaadanay. 1dii Luuliyana waxaa qaatay koonfur. Calan maanan lahayn, dowlad maanan lahayn, waxaanu ku soo biirnay oon la soo doonanay, ila waxba nooma abuurnayne koonfur. Koonfur baan la madownay, 1dii Luuliyaan la midownay. Calanka aanu haysanno ma garanaysaa ay nooga taagan, muxuu ahaaye, Soomaaliya hadda u taagan ee ummadda Soomaaliya intee badan lagu midoobayna waa calanka buluuga ee Somaliland. Wax calan ay lahayd ma jiro. Kaa hadda tawxiid ku qoran yahay hadda Yuhuudda la saarsaarayay ay la yimaadeen, xagga iska dhig, haddaa la sameeyey oo wixii ka dambeeyey 91kii markay dowladdii burburtay. 60kii haddaanu isku biirnay oo aanu noqonay jamhuuriyad oo aanu Soomaaliya wax la yeelanay, horta shirkaanu noqonay oo nin tukaan leh, dukaan haddaan shirka ku noqonay aniga adigu waxaa doontid kalama bixi kartid. Waa in xisaab xir dhacaa, waa in sanadku dhammaadaa, waa inaan heshiis ay noqdaan labada qof ee ku heshiiyey. Koonfur iyo waqooyi baa ku heshiiyey inay jamhuuriyad dhistaan. Jamhuuriyaddii waa la dhisay, ina Ibraahim Cigaal iyo Cali Garar Jaamac iyo raggii qaybe iyo raggii lahaa ee la wada garanayo, ee reerna ahaa reer Shasaaq, reerna ahaa reerka Dhulbahante, nimankii keenay bahasha.
Adeero waa Bashiirow.
Iga sugde. iga sugde.
Caawo dhanaan ka hadlay. War waxaasoo dhan waa ogni, waxaasoo dhan ka soo tag.
Adigu horta nin Hawiyaa tahay.
War walaal fiiri war caaw waree Dhegeyso, maqal niyow, ardhaxadaada iyo niyow dadkan maxay, war waxaas adduunyadaas oo dhan anaa kaaga aqoon badan inta xagga inta iga dhigtid.
Bahasha dhexdhexaad ka noqo, dhexdhexaad kama tihid. Inaad adigu waxaad adigu waxaad ka xanaaqsan tahay inaad ku garanay.
War maamulkan aad sheeganaysid. War heedha fiiri, maamulkan aad sheegaysid.
Horta maamul baan ahay dee, maamulka sharciyadda Soomaaliya bixisa.
Fiiri,
Soomaaliyana 60kii baan noqonay.
War fiiri, asaga inta igala hadashid, asaga inta igala hadashid Dadka war dad waqtigaa kaa dhici raba, dadkan kugu degan see wax uga dhaadhici rabtaa, see wax uga sheegi kartaa, noo sheeg.
Dee waan soo wadaaba. Wareedhe, ninkii Ninkii aniga iga horreeyey waa daysay, maa la daysid niyow haddaadan dhic ahayn.
War
Wareere Bashiir, may maqlaysaa? Iga baxayna.
Mar
Doonayo ka hadal adeer, halka
war war fiiri, war day, war hal mar iisu lixdankii iyo adduunyada, war lixdankii iyo adduunyada waxba kaama weydiin.
Adeer, u kaadi, bahasha waa soo wada, waxa la
Wareedhe, bal noo kaadiya horta, topic-ga ka hadlan mayo haddayna topic-ga ka hadlayn.
Fiiri, war lixdankii iyo adduunyadaas waxba kaama weydiin.
Waraa.
Meeshaan qarar baa isku
Muuse aan la aqoon.
Waraa, may maqlaysaan?
Walaal dhegeyso.
May maqlaysaa? USC iyo SNM baa meesha isugu yimide, meesha USC SNM baa isugu yimid meesha.
Oo Bashiir. Wareere SLM ba muud noo gal inaade. Muud noo gal.
Muudgal fiiri, aniga Somalilandna waxba kaama weydiin, Soomaaliyana waxba kaama weydiin, xagga iska dhig. Maamulkaada waa maamulaa taaba, kaba soo qaadba, kaba soo qaad. Qofka bini'aadamka hadalka waa inuu garanaya moogta. War dadka kula degan ee halkaas kula degan ee kula nool ee shalay Somaliland aad ka wada tirsanaydeen ee aad Somaliland wada ahaydeen ee qawaaniinta iyo sharciga aad ku wada jirteen ee xeerka wax lagu dhaqa aad ku jirteen.
Ee adiga aan kugu haybta ahayn, ee aan kugu rayrka ahayn, ilaa anagu waxaan ogsoonahay inaad Somaliland hayb iyo reer ahaan aad uga cararaydid. Seed ugu qancin kartaa? Qaabka wax ugu qanci lahayd bal noo sheeg haddaa nin weynta. Hadda 5ta daqiiqadan kugu bilaabaya, anigaa ii rafanayna niyow, maxaa kaa qaldan adiga?
Wareedhe Soomaaliya inaad may maqlaysaa? Hadalka nin Majeerteena ma qaata.
Haa, wuu qaata.
Nin Dhulbahantaa ma leeyahay hadalka?
Hadda ninkii Dhulbahantoo lahaa waa waxa uu hadda hadda leeyahay weydiiyo.
5 daqiiqo iska daayo. 5 daqiiqo aniga igu xidhnaade.
Bal sii daa.
Oo markaa maxay tahay Soomaaliya oo dee ninkan Dhulbahanta miyaanu hadlaynina hore?
Mayo.
Kanaa waqtigii qaatay anaga
Mayo, warkii hareer maray u kaadi, ninkan Dhulbahantaa ka jawaabaya, sii daa.
Gebigiisuba anagu meega noo qaatayba, kani anagu meega noo qaatayba waxaan hore.
Wareedhe May maqlaysaa?
Haa, waa oga, ugaa, sii daa, bal sii daa.
Nin horta may maqlaysaan? Horta annaga waxa noquseeya annaga noo taallaa. Isaaqaad ka shekeynaysan horta ilaa waxaan ka shekeynaysan wax naga dhex annaga noo taallaa. Annaga Isaaq is dilay, laakiin horta anigu waxaan la hadlayaa ninkan Majeerteen baan qolka usoo qabsaday. TV-gan Majeerteen calanka Puntland soo saartay baan horta anigu aan qolka usoo qabsaday. Inaad horta Majeerteenku meel walba waa ka ninkina, qol kasta aad tagto qof Majeerteena ka ninkinaya. Ilaahay ninkuu abuurta, markaasuu dad tashaday oo sharaf leh oo ka awood badan oo ka baawar badan oo Ilaahay gobonnimadna sanmad siiyey oo 24-ka saacadood wax ka sheegaya. Waree ciidan baa soo qaatay oo tilmishaar ma qaataa, waa goostaa. Fadlan lacag kush baa soo qaatay. Xasan baa maamusaad tiri. War ciidankan aad ka sheekaynayso sokon 27 sana Puntland jirtaa, maalin walba ciidanka Puntland baa dhabada laamiga goostee. Maad ciidanka adigu wax siisi? Dhaqaalahan aad adiga igu canaanayso maad kaagana siisi? 27 sanaa jirtaayo ciidan daraad waxaa soo bandhigtaad wed hub aad daraad soo bandhigto baa wed anaa kadaa dadka tus. Adduunka Ilaahay dad buu ku beeray. Soomaali waa la wadaya, laakiin Ilaahay adduunka dad buu ku beeray, waa la kana sabadii go'aan yahay, laakiin Ilaahay wuxuu idinka dhigay dadka cadka guntaahi meel kaga yaallo. Xasankan aad ka sheekanaysana haddeer idinku dhalfa idin dhex dhigta, idinka haddeer uu meel walba idinka fadhiyaa. Awood aad iskaga celisaan ma haysaan, af Soomaali ma haysaan, xiniya ma haysaan. Ilaahay wuxuu idin raaciyey inaad Dhulbahante uun tirahdaan meel walba waa ka niikinaya, waa goosanaya, waa fadlan lacag ku shuba. War Dhulbahante Ilaahay baa warsiiye niyow. 5000 oo ninkaagu haystaa, 20,000 oo askari baa halka u jooga. Ilaahay mooyaane cidka Xasan buusan aqoon, Soomaali kale uusan aqoon, Majeerteen buusan aqoon, Ilaahay mooyaane cid kalena ma yaqaano. Nin awood leh Ilaahay baa ka taxadirinaya. Bartuu doonuu jeexaya, bartuu doono buu jeexaya. Adigaagaasaan kuwasaya haddeer intaan kugu soo dhawaaqo baa walaahaya markaasa badaha iyo dikadaa jeedhaysaa. Isaaq aad ka hadlaysaan, Isaaq annagaa shalay Somaliland, aniga hadda kule baa kule shalay anaa Somaliland ay am maantana aanaan ahayn. Isaaq waan isdil, dad aan is dhalay, waa isxignaa, haddeerna waan is haynaa, isna bixin mayno dan doono, laakiin annaga inoo taalla waxaan ku xaajaysanayno. Bal Majeerteenow, waxa idinka dan idin ah bal sheega. Adduunkii waad ka hadheen. Dani baa madaxweyne idin ah oo Qardho iyo Boosaaso diyaarad, Qardho iyo Garowe diyaarad buu kala raacaa. Qardho iyo Garowe oo ka yar 150 kilomitir diyaarad buu kala raacaa. Hub ma haysataan. Ilaahay irsaaqad la'aan buu idinku taago. Ciidamadiinni maalin walba laamiga goosanayaan. Boosaaso way xidhan tahay oo waxay u afduuban tahay dadka iyo shisheeyaha. Bal 27 sanaa jirtaani maxaad haysaan idinku? Warsangal reelahaa Puntland ahaa oo idina tashtay. Iska daa waxaad tartaan oo caagad afar qaada maysan, caagad afar qaada uma idin geyn. 27 sana Puntland ahaayeen. Iska daa waxaad tartaan, suldaankoodii ugu weynaabaad intaad diyaarad ka daba kiciseen baad gantaal ku dhufateen. Soomaali kama dhicin meel qof Soomaaliya gantaal lagu dhufto. Waa diyaaradihii la yidhi Calmiskaad iyo Al-Shabaab ha idinka celiyo bay Warsangal aad u adeegsateen. Maxaad tarteen idinku? Maxaa is tarteen? Halkan baad munaafaqad iyo xin iyo wax aan la garanayn la fadhidaa. Xamar amni ma aha, heblaayo kale waa saa, Hawiya waa saa, Dhulbahanta waa saa. Ariyo tasta reerkan Dhulbahanta la dhahaa Ilaahay baa ka taxadiray, awood baa Ilaahay siiyey, bar allaala bartuu doonuuna marayaa, cid u baahan yahana ma jirto. Anigaa laygu imaanaya meeshan joogo.
Baa wallaahaya. Joojiya ninkada hooyadii ninka jirta wase oo tashta oo dadkan iskaga hadha. Puntland, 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 Laascaanood, Puntland idinkaa haysta, xaggaad ku ogeen Laascaanood? Idinkaa joogay, bal xaggaad ku ogeen? Casar miyaadan ka yaacin casar cad?
Igu xir, igu xir, igu xir, aniga igu xir.
Ma ka yaacdeen?
Wansigiisa u dhacday, ha ka soo gelin. Maxaa kaa qaldaaday? Anaa ku siinaya warkee.
Nin ninka iska daaya.
Badanaa.
Igu xir, igu xir, aniga igu xir.
Ala ku sii
Suxal iida saaxib, suxal iida, aniga iida, anaa gubay, igu xirnaa.
Anaa idin siinaya, qof walba muudka ka soo bixin. Abwaan, raalli noqo, nimankan ha soo kala dhamaaday, marka sidii baa kugu xijay abwaan dhabkaada.
Ha, abwaan, abwaan, abwaan waa lagu siinayaa. Ha, abwaan waa lagu siinayaa.
Shaashada gargaraaca sii daa.
Shaashada garaaca. Horta waxa halkan ka hadlaya waa wixii baktiga ahaa ee banka qiyaame taagnaa. Nacalla hooyadaadii banka qiyaame taagneed ku yaal. Waraa fiiri, waraa meeshan qolkan falanqaa lagu hayay, aniga baa isoo sariiratay. Maxaa aniga iga rabtaa? Dad baa meeshan ku caynayay, dadka iskala hadal. Maxaa anaga naga rabtaa? Majeerteen qolbay ka niikayaan, qolbay ka niikayaan. Anigu markaan qolalka Hawiye joogo ka doodaya, adigu ma niikisid miyaa? Nacalla hooyadaa ku yaalay. Marka aad qolalka Hawiye joogtid, waraa adigu ma niikisid? Maxaa u niikisaa adigu marka qolalka Hawiye, qolalka aad saaran tahay way aad u niikisaa adigu? Waraa bastar iyo bastar ku dhalay. Ha, taas waa qodob. Waraa niika kama hadli kadhid. 2026 Xasan Sheekh Maxamuud baa u niikinaysaa. Waraa Xasan Sheekh Maxamuud reerka keliya ee 2026 niikinaya waa Dhulbahanta. Waraa hadda inii sheegayaaye, meeshaana lasoo fadhiisanaya, Majeerteen baa afka la gelaya, dad boqortooyaa oo meel jooga baa la caynaya. Waraa sida noocin ka dhawraa, meeshan qolkan falanqaa lagu hayay, dowladaada barankaga ah baa lagu falanqaynayay oo laga hadlayay. Waxaana adeer dowlad maaha in adeer magaca dowlad bay ceebays, waa wax barankii baranki dhalaya. Waraa baastarinya baastarintu ahaateen. Waraa Majeerteen baa afku isu taagaysaan. Waraa fiiri, marka aad qolalka kale adigu joogtid oo aad niikinaysid, aniga waraa fiiri, 90-ka Garowe wax falanqaynaysa, Gaalkacyaa falanqaynaysa. Waraa adiga fiiri, hal mar baa gubanaysaa oo aan ku falanqeeyey oo aan qol imi. Waraa fiiri, 90-ka qol baa joogtaan, qolal baa joogtaan, nin waad falanqaysaan, Puntland baa falanqaysaan, nin Garow waa falanqaysaan, Gaalkacyaa falanqaysaan, Boosaasaa falanqaysaan, madaxweyne Deni baa 90 caynaysaan. Waraa ina adeer annaga, waraa fiiri, wax kasta annaga waa xeerina. Hadda qolkan falanqaa lagu hayay, waxbaa lagu falanqeeyey, qolkan aragti falanqo guud baa la falanqeynay. Yarkan anagii buuba kaayo isku qaadaba, dadkii madaxweynihii buu ka dhaansaday, dadkii buu caayay. Waraa fiiri, maadaa wariyaa baahi ka sheekayn karaa? Fiiri, 2026 bay ahayd markii ciidamadaadu, fiiri, waxa la yidhi ciidamada hadda ilaalada u ah, staafka u ah Firdhiye Culusow, $80 bay qaataan, 6 bilood kadib bay $80 qaataan. Waraa fiiri, qof ku nool baa tahay. Hadda ka hor waxa dhacda mataqaanaa in macallimiinta Laascaanood jooga in lagu soo rogay $50 bishiiba. Waa macallimiinta dugsi Qur-aanka dhiga. Ka war ma $50? Fiiri, $50 asaga ma $50 qaadan? $50 haddii $50 bishii laga qaado, xaguu geenayaa? Yaa wariya adeer gacaliye, dadka annaga farta naguma soo taagi kartaa niyow. Runtaan idiin sheegaynaa, waana khaldantiin niyow, aad baa u khaldantihiin. Meeshan qolkan topic baa lagu hadlay. Hadduu hiidku idin gaaraya, maxaa qolalka u imaanaysaan? Haddaa falanqada ka gubanaysaan oo leedihiin maxaa falan noo falanqaynaysaan? War annagu adeer gacali ma niikino niyow, annagu waa falanqaynaynaa. Qolkaa falanqa loo soo furtay, waana laydin falanqaynaya, waxaa tiina baa laydin sheegaya. Maamulkiina yarka ee barankiga ah baana laga hadlayaa niyow. Anaa horta ii sheeganay, 2026 garoonkiina boor baa ka dhacaya waraay, si annaga noo tartaan. Midda labaad, kan miskiinka hadalkiisa waxa ku jiray, annagu Puntland baanu hub siinay. Hub adigu hub baa haysataa? Hub miyaa haysataa adigu? 2023 markii lagu xoreeyey adigu 2023 ka hor kadib 2023 ka hor ma hub baa haysatay? Bastar iyo bastar ma hub baa haysta? Waraa hubkii aan kuu soo dhiciyey waxa maalinka halka kusoo bandhigtay, xoogaadi gaaray afartii qabaale aa soo bandhigtay, waa afartii gaaray anuu kuu soo dhiciyey waryaa, oo aan anuu kaga xoreeyey adoo hooyada iyo walaasha hoobiye lala dhacaya. Waryaa intaan Laascaanood kugu imaan ku xoreeyey oo aan iri, war waxaan masaakiinta ee baktiga ah ee mataqaanaa Soomaali ugu liita aan xorayno, aan xorayno. Fiir waryaa, anigana maxaa igu abaalgudda? Bariis baa soo doontaa baa igu abaalgudda. Waryaa bastar iyo bastar ku dhalay ilmadoodii kada. Aniga qof miskiino, dad masaakiina oo handikaabyaa baa tihiin, dowladna ma noqon, hal gobol baa tihiin, hal gobolna maamul ma noqdo. Maxaa samayn kadhan haddi? Maxaa ma oynaysiin? Maxaa samayn kadheen? Maxaa samaynaysaan haddi? Maxaa dowlad ma tihidiin? Maxaa samaynaysaan? Ha kaalaya boorka isu qariya idinku.
Halay bool isku qariya. Niikada waa niikisaanin waa ni 2026 Xasan Sheekh Maxamuud dadka kondhomka intuu u xirtay, intuu wasay iska tuurayaa wey Dhulbahante, oo yiri adeer ma aqaan mashaariicii oo dhan, oo yiri adeer mashaariiciisa mashruuc kasta waa idinka horreeyey, waa idinka horreeyey. Ka warrama waraa 2026 dadka mashaariic loo diidayaa wey waa Dhulbahanta waraa. Maamulkiina yarkaa ee baktiga ah wey shalaa idinku darayd. Xamse Cabdibarre muxuu ku yiri mataqaanaa? Hal sanaad jirtaabi, hal sano, 3 sano markaas soo gaadho baan ka hadli karnaa. Hubbaana Puntland siin adugu hubba haystaa waryaa? Ma hubba haysataa? 2023 ka hor ma hubba haysataa waryaa? Laascaanood fiiri, 30 sano hobiye lala dhacay oo weli yaroo suulamada waa ku gumaysanaysa waryaa. 56 reerka kaliya ee maanta 56 tuulo laga haystaa taa waryaa. Dhulkaagii oo dhan yaa haysta, suulamada waa ku baashaalaysaa. Bastar iyo bastar kule anu caadi baan idin gubayaa haddaa aniga shooladeeda soo kulaashaanin. Falanqa weeye qolku, haa, falanqadaa ka gubanina. Hadduu hiidku idin gaarayaan qolalka haymaanina. Macallaa baastarada idin dhasha ku yaale. War waa in salaamaya, jaw jaw.
Okay, muud ii gal marka.
Isaar, isaar, haa.
Waa kala dhacdeen inaad shantaadaad qaadatay, shantiisa u qaatay, kor uga bax marka. Mase waa ku ma meegaad rabtaa adugu?
Aniga GBA isaar naadir, aniga GBA soo doontay, aniga GB hore la hadlayay, waa GBA.
Okay, koofiyaan ku xirayaa, qofkii sarreeya hadlaya, ma ogasha taas?
Waa isaar niyow, isaar waxaan niyow GBO hore.
Okay, koofiyaan ku xirayaa markuu sug waayahe. Koofidaan ku xirayaa, anaa talada aqaane. Abwaan iyo dulqaado waa kala reebayaa nimankaani.
Ha, kala reeb, kala reeb, hoostaan tegaya anigu ya.